Daawad, qaybtuna qaybta labaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiyo dabashan qiimaha leh, waa 20-kii bishii Juun, waa 2024. Gaanka gaan dunida oo dhan, dadka reer Falastiin ayaa haatan waxa ay nolosha Israa'iil ay isku daysaa inay sida ugu badan ugu ciriiriso. Waxaa la arkaya iyadoo haatan ay biyihii ka goosatay dadka reer Falastiin, islamarkaana dhibaatooyin aada u weyn oo dhinaca biyaha ama infrastructureka biyaha, kabayaasha dhaqaalaha, waaxda loo yaqaano, qeybta loo yaqaano the sewage systemka ay u geysatay. Waaxda loo yaqaano the Coastal Municipalities, the Water Utility, ayaa waxay sheegeen inay gabaabsi yihiin biyo. Waxaa la arkayay dad kumanaan iyo kumanaan kun oo qof gaaraya biyaha safar dhaadheer ugu jira. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ayaa soo saartay sawiradii ugu badnaa caruur yaryar oo jira kaamo iyo weliba joogag iyo ashuuno maran oo faaruqa sita iyo biyo yar oo markaasi aada iyo aada lasugu eryanayo iyo haraadka iyo silca halkaasi ka taagan. Waxaa caruurta ka muuqata nafaq darre aada u badan, haraad, dhanqalan iyo sidoo kale arad, taasoo gebi ahaanba aan niyadda siinaynin dadka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay goor sii horreysay in dhibaatadan aadka u xoogan ee loo geysanayo dadka reer Falastiin ay tahay mid si ula kac ah ay Israa'iil ugu sameynayso. Caruur yaryar ayaa la arkayay oo la sheegay qaarkood inaysan hooyo iyo aaba toona lahayn oo sita, ayaa la yidhi, agab iyo alaabo ay markaasi ay wataan oo ay ku doonayaan biyo oo ay markaasi ku tuugsanayaan in xitaa la siiyo biyo caba. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka idil ee haatanna Turkiga. Turkigu waxa uu u muuqdaa inuu noqonayo mid kamid a wadamada ugu ballaaran ee wax soo saarka dhinaca markay noqoto, ayaa la yidhi, hubka iyo agabka. Haatan dowladda dalka Turkigu waxay saxeexday heshiis aada u ballaaran oo balaayiin dollar ay ku kacayso oo saddex markab oo nooca loo yaqaano corvette-ka oo warshipska ee dagaal ay ugu sameynayso dalka Malaysia. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Malaysia, Maxamed Khaalid Nuuraddiin, ayaa jooga magaalada caasimadda Ankara, wuxuuna la kulmay madaxa guud ee madaxa warshadaha hubka iyo difaaca dalka Turkiga ee Turkish Presidency of Defense Industry, SSB, oo markaasi ay heshiiska wada galeen. Markii xafladda lagu qabtay magaalada Ankara, waxa ay u ekeed heshiiskii ugu ballaadhnaa ee ka dowlad ka dowlad, government to government ama G to G, ay wada galaan. Sida haddaba heshiiska ku qoran, dowladda dalka Malaysia waxa ay dalbatay saddex ka mid a maraakiibta dagaalka, kuwaasoo yeelan doona hanaan heer sare ah oo ah inay hub aada u fara badan qaadaan. Waxay noqon doonaan, ayaa layidhi, kuwii ugu ballaadhnaa ee dowladda dalka Malaysia saxa. Heshiiskani gebi ahaanba waa mid aada u ballaaran oo labada dalba anfici doona. Annaga haddaanu nahnay, ayuu yidhi, dowladda dalka Turkiga, waxaanu walaaladeen la saxeexnay heshiis aada u ballaaran kanoo ah isafgarad dhinaca militariga, the Memorandum of Understanding, kaasoo uu ku tilmaamay military and defense. Wuxuu yidhi Memorandum of Understanding oo ah mid military iyo mid difaac. Haluk Gogan oo madaxa SSB ah ayaa saasi sheegay. Isagoo tafaasiil ka wada ayuu sheegay in mashruucan uu yahay mashruuc gebi ahaanba laysku raacay, kaasoo hubinaya in warshadaha dalkaasi ay awoodda saaraan qalabaynta ciidanka boqortooyada ee dalka Malaysia, the Royal Malaysia Navy, gaar ahaan ka badda. Wuxuu yidhi 15 ilaa iyo shan nooc oo barnaamij ayaa daba socda, tanoo ah kuwa ballaaran. Wuxuu yidhi si guud walaalnimada iyo saaxiibtinimada labadan dal waxa ay isla horumariyeen tiknolojiyad iyo sidoo kale in khibradda la kala faa'iidaysto iyo in hubka la kala iibsado. Wuxuu sheegay in 50 warshadood oo dalka Turkiga ay ka qayb qaadan doonaan ama 50 shirkadood sida Havelsan, Aselsan iyo Roketsan, kuwaasoo mashaariicda oo dhan qeyb ka noqon doona. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in ay maraakiibtu qeybta raadaarka, qeybta difaaca, qeybta diyaaraduhu ka kacaan iyo qeybta qalabaynta mishiinada iyo sidoo kale dayactirka ay jiri doonaan shirkado waaweyn oo dalka Turkiga dhammaantood ka qayb qaata. Nuuraddiin ayaa dhinaciisa ku tilmaamay inay tani tahay maalin gaar ah oo Malaysia gaar u ah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba maanta waxaan rabnaa inaanu qirno in dowladda dalka Turkiga ay soo saartay, wuxuu ugu yeedhay, qalab iyo weliba awood cilmiyeysan oo horumarsan, sophisticated military power oo awooda, iyo in ay yeelatay, wuxuu ku tilmaamay, tiknolojiyad ugu wanaagsan. Wuxuu the excellence defense technologies, taasoo ah, ayuu yidhi, tan ugu horumarsan ee dhinaca militariga ee galbeedka qaaradda Asia. Ayuu yidhi tani waa waxaan ku tooqayno annaguna, waxaan leenahay waan idinka faa'iidaysanaynaa, sidoo kale waa idiin faa'iideynayna. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale qeyb ka noqon doonaan hub aada u badan oo kale oo ay ka dalban doonaan dhowaan. Haddaba waa maxay maraakiibtanu? Waa noocee? Maxayse tahay qaadkooda? Maxayse dowladda dalka Turkiga la soo banbaxday? Dowladda dalka Turkiga waxay la soo banbaxday agab military oo nooc walba leh, diyaarado drones u badan oo casri ah iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman oo nooc walba leh. Dhowaan waxay soo saartay kaarayaashii oo la casriyeeyey, islamarkaana iyagu iswadaya, isridaya, islamarkaana bedelkii ay markii hore hal meel u dhici jireen sidaa u wareegaya, islamarkaana tarab tarab hubka u tuuraya. Markabka maraakiibtani mid walba wuxuu noqon doonaa 100 mitir oo dherer ah, waa 328 cagood, wuxuuna qaadi karaa midkiiba 2,500 oo markaasi tan ayuu halkii markab qaadaya, wuxuuna speedkiisu mid walba uu yahay 26 markaasi knots. Waxa uu leeyahay qeyb ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ay kusoo degaan. Sidoo kale wuxuu qaadayaa, marka laga reebo shaqaalaha, 100 askari oo markaasi diyaar u ah inay ka dul degaan meel kale. Dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in qorshahan uu noqon doono kii ugu ballaarnaa ee dhinaca hubeynta dalalka. Erdoganna wuxuu sidoo kale khadka telefoonka ku wada hadlay si naadir ah hogaamiyaha wadankaasi Armenia ee ciidankiisu ay wax ka jabiyeen, ama dowladiisa hubkeeda lagu jabiyey ama wardoonkeeda lagu jabiyey dayrtii shanaad, shan dayrood ka hor. Waxaa la sheegay in isaga iyo Pashinyan ay ka wada hadleen xaqiijinta iyo weliba hagaajinta qaar ka mid a wax loogu yeedhay markaasi barnaamijyada dhinaca diblomaasiyadda labada dal. Dhowaan ayay labada dale ay cilaaqaadkooda soo celiyeen kadib markii ay dowladda Armenia ay miirsatay oo in badan degdeg lahayd. Haddeerta Nikol Pashinyan oo markii dambe soo saaray war qoraal wuxuu sheegaya in ay ku heshiiyeen sii wadista qorshayaasha. Madaxa dhinaca isgaarsiinta agaasinka u qaabilsan madaxtooyada dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in dhinaca kale ka wada hadleen arrimaha dhulka iyo sidoo kale in uu Mr Pashinyan ugu hambaliyey muslimiinta markaasi ciidda Bayram looga yaqaano dalkaasi Turkiga oo ah Ciidul Adxa, oo uu sheegay markaasi inay la qaybsanayaan farxadda muslimiinta. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalkaasi Armenia ay sheegtay inay u bedelatay ama u ag bedelatay dhinaca dalalka reer galbeedka. Dhinaca kalena, hay'adda warwareynta ee dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT ee sida weyn warwareynta u keenta ayaa wararku waxay sheegayaan in ay arrin la yaab leh ay samaysay. Arrintaasi waaxdaasi ay samaysay waxaa lagu tilmaamay inay hadeerta kusoo biirtay. Markii hore waxaa loo arki karayay inay ahayd, baa layidhi, hay'ad goboleed, laakiinse hadeerta waxay noqotay mid ka mid ah hay'adaha casriga ah ee adduunka oo dhan ee heer caalami ka qayb gala sirdoonkeeda iyo warwareynteeda. Warbixintaas waxaad ku maqli doontaan qeybta afraad ayaad ku maqli doontaan haddii aan la idmo. Dabaysana qiimaha leh oo idinku haya waa arrin aada u xiiso badan inay heerkaas ay gaadho dowladdaasi. Qodobka ugu dambeeya tan kaga tegi doono wuxuu noqon doonaa waaxda dhinaca ganacsiga u qaabilsan guddiga ganacsiga dalka Mareykanka, US Federal Trade Commission oo loo soo gaabiyey FTC, ayaa ku dhawaaqay in shirkadda TikTok ay haatan la tiigsanayaan waaxda cadaaladda dalka Mareykanka, Justice Department, kadib markay sheegeen in TikTok gebi ahaanba ay tahay shirkad sii wadata dambiyo ay gelayso, gaar ahaana in ay qarinayso oo huurinayso xogta dhinaca caruurta kuna xadgudbayso. Waxay sheegeen in waaxdu ay sidoo kale xadgudub ku samaysay waxaa loo yaqaano the Children Online Privacy Protection Act oo loo soo gaabiyo COPPA. Waaxdu waxay sheegtay in iyadoo dhacdooyinka caruurta iyo maskaxda ay dhibaatadu kasoo gaadhayso barta TikTok isticmaalaya sii badanayaan, haatan inay gebi ahaanba ay waaxdan la tiigsanayso cadaalad. Tan ayaa imaanaysa iyadoo TikTok ay haysato muddo kooban in lagu xidho, lagu iibiyo ama albaabada laisugu dhufto, waxaana wararku ay xaqiijinayaan hadeerta in maxkamad ay u socoto. Qeybta saddexaad dabashana qiimaha badan